Kulanti habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagaynaa ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland oo la wareegay goobo horleh oo argagixisada kooxda Daacish halkaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga firxadeen. Deegaano dhowra ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay si weyn gacanta ugu dhigeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee xilligani sida weyn buraleyda Calmiskaad uga xoreynaya argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku dhumalaysanayay. Deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Curaar oo la tilmaamay inay ahayd goob muddooyinkii ugu dambeysay saldhig xooggan ay ka dhigteen argagixisada, balse la tilmaamay maanta inay gacantooda si toos uga baxday. Waxaanu dul istaagi doonaa qodobkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa bilowday raafidda ajaaniibta ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan Itoobiyaanka. Waxaana magaalada Hargeysa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay Itoobiyaankii ugu badnaa oo sifa sharci darra ku joogay deegaanada Somaliland. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa tiraahda xilligani gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale amarkani waxyaabaha xilligani keenay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeysay ka soconayey ayaa la tilmaamay in maalinba maalinta ka dambaysa uu si weyn usii gaarayo meelo sare iyo sidoo kale argagixisada ciribtirkooda gudaha deegaanada Puntland inay tahay arrin sii xoogeysanaysa. Deegaanada faraha badan ee argagixisada Daacish laga xoreeyey ayaa la tilmaamayaa inay muuqato xilligan in ciidamada maamulka Puntland ay si weyn xilligan iskugu sii fidinayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Curaar waxaa la tilmaamay inay ahayd goob muhiim u ah argagixisada muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi la tilmaamay inay dhalaha dhigteen iyo sidoo kale inay u arkeeyeen inay tahay goob istaraatiiji ah oo si weyn ugu dagaalami karaan. Ayaa wararka aynu helayno waxay sheegayaan in halkaasi gebi ahaanba laga xoreeyey iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay gacanta ku dhigeen deegaanka Curaar. Halkaasi waxaa la tilmaamay in loogu tegay meydad aad u badan oo argagixisada Daacish iyo sidoo kale agab halkaasi si weyn argagixisada uga carareen. Waxyaabaha kale la yaab kale ayaa noqotay duqayn halkaasi ay si weyn ula beegsadeen saaxiibada Puntland ee Maraykanka in la tilmaamay halkaasi 3 jeer oo duqayn xooggan hoosxiga ay si weyn ula beegsadeen ciidamada xilligani Maraykanka kuwooda duqeymaha u qaabilsan ee xilligani ciribtirka argagixisada in la tilmaamay inay keentay halkaasi markay tageen ciidamada Puntland inay ku arkeen gaadiidkii argagixisadu adeegsanayeen waa kooxda Daacish oo halkaasi lagu gubayo, sidoo kale mootooyinkii ay ku dhibaateynayeen bulshada ku dhaqana deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale agab fara badan oo la tilmaamay halkaasi inay uga carareen Daacish. Waxaa la tilmaamay xitaa inay ka gaari waayeen inay halkaasi ka qaataan meydadkooda iyo sidoo kale in loogu tegay xubno sare oo xooga xilligani kala duwan ay si weyn uga soo baxayaan. Waxaa la tilmaamay argagixisadu xaalku inuu si weyn ugu xumaaday iyo sidoo kale xilligan inay muuqanayso argagixisadu inay wajahayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale fashilka maalinba maalinta ka dambaysa dhabarka ay u ridanayaan argagixisada ayaa soo xoogeysanaya. Curaar iyo sidoo kale deegaanada kale ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ay si weyn iskugu diyaariyeen, saraakiishooduna amar ku bixiyeen inay noqon karaan deegaanadaasi kuwa ay ku dagaalamaan argagixisada, maadaama ay yihiin kuwa xilligani u ah gowsdambeedka iyo sidoo kale inay yihiin goobaha ugu dambeeya ee haddii argagixisadu lagala wareego la waayi doono meel ay jaan iyo sidoo kale ciribdhigaan, ayna isku dayi doonaan argagixisada inay ku dagaalamaan ayaa suurtagal noqon weyday. Waa suurtageli weyday kooxda argagixisada inay halkaasi si weyn jilibka u careeyaan iyo sidoo kale inay ku dagaalamaan intaba. Awood ayaa loo sheegtay waana la maquuniyey, waxaana si toosa deegaanadaasi la tilmaamay in looga xoreeyey argagixisada, iyadoona la tilmaamay in firxadkooda xilligani lagu sheegayo qaybo ka mid a buraleyda gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Bari. Bulshada ku dhaqan Sanaag iyo sidoo kale Bari ayaa la tilmaamaya labadaba inay si weyn ugu diyaar garoobaya qabashada firxadka ajaanibta iyo sidoo kale la tilmaamayo dadka reer miyiga ahi. Saraakiisha xilligani hogaaminaysa howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac inay u sheegayaan dadka shacabkahi inay u diyaargaroobaan suuqa qabashada argagixisada sidii horeyba u dhacday oo qaybo ka mid a gobolka Bari gacanta loogu soo dhigay xubno argagixiso oo halkaasi ku dhumaalaysanayay, gacantana loo soo geliyey ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Xaaladda ayaa xilligani u muuqatay in argagixisadu si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale dhammaanba deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu sida weyn ugu xooganaayeen inay si toosa xilligani looga xoreynayo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhankaay argagixisada iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey.
Howlgalla aada u xoogan oo deegaanadaasi la tilmaamay inay si toosa uga sameeyeen ciidamada Puntland ayaa si toosa u xaqiijisay in howlgalkaasi uu noqday mid si weyn u miro dhalay iyo sidoo kale jab weyn inuu ku gaaray argagixisada. Waxaa maalmihii ugu dambeysay muuqanaysa argagixisadu inay dhuminayaan deegaano badan oo la filaya inay ku dagaalami doonaan. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya jabka gaaray inuu ugu weeyaa inay argagixisadu dagaaladaasi ku waayeen horjoogayaashoodii iyo sidoo kale xubnihii ugu waaweynaa argagixisada, kuwaasi oo la tilmaamay dhuminta deegaanadaasi iyo sidoo kale halkaasi inay ka firxanayaan inay tahay fariin cad oo xilligani muujinaysa inay si weyn u jabeen argagixisada iyo sidoo kale ciidamada geesiyaashii maamulka Puntland tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale hanashada dhulka aadka u weyn ee la tilmaamay inuu ku dhow yahay 400 oo kilomitir oo laga xoreeyey argagixisada wax ka yar 50 maalmood ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in Puntland ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale inay si weyn argagixisada uga xoreeyaan deegaanadaasi iyo sidoo kale Puntland mas-uuliyiintoodu inay dhexda u xirteen in argagixisada gebi ahaanba laga ciribtira deegaanadaasi iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay nabad iyo sidoo kale xasilooni xilligani helaan, ayna si weyn xilligani uga adkaadaan cid kasta oo isku dayeysa deegaanadooda inay si weyn u dhibaatayso. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn banaanka usoo baxaysay xubno gacanta lagu dhigay oo argagixisada inay caddeeyeen in argagixisadii jabtay deegaanadii ay sida weyn u filayeen argagixisadu inay u noqon karaan kuwa ay ku dagaalamaan si weyna looga xoreeyey, iyo sidoo kalena tilmaameen horjoogayaashii argagixisada dagaaladii ugu horreeyey ee ciidamada Puntland ay ku qaadeen halkaasi inay ku baxeen gacanta ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inay noqotay midda argagixisada ku riday niyada jabka iyo sidoo kale fashilka keentayna meel kastoo ay dareemaan inay ku soo wajahan yihiin ciidamada maamulka Puntland inay ka firxadaan, iyo sidoo kale ilaa iyo hadda in la tilmaamay in argagixisadu ay la'yihiin meel ay gabaada ka dhigtaan, xaalkuna u muuqanayo mid aada ugu xun. Duqeynta saaxiibada Soomaaliya waa u dheertahay oo dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta labaduba waxay si weyn Puntland ciidamadeeda uga taageerayaan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale duulaanada xilligan argagixisada deegaanada si looga xoreynayo. Tillaabadani waxaa si weyn uga mahadceliyey mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo sheegay inay aada uga mahadcelinayaan saaxiibada Puntland ay ka go'an tahay inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale inay si weyn uga shaqeeyaan sidii ciidamada Puntland si dhib la'aana ula wareegi lahaayeen deegaano badan oo xilligan argagixisadu si weyn loogala wareegay. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno Somaliland, magaalada Hargeysa laameeda ammaanka gaar ahaan hay'adda socdaalka ayaa wararka aynu helayno waxay sheegaysaa in halkaasi ay ka bilaabeen inay si weyn usoo qaqabtaan xubnaha ajaanibta u badan kuwa ka yimid dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo laanta socdaalka Somaliland inay bilowday qaqabashada olole ka dhana iyo sidoo kale musaafiriina dadka Itoobiya u dhashay. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay in Somaliland ay tahay xilligani mid ay ku xaqiijinayso amnigeeda, iyo sidoo kale la tilmaamay dhanka kale ciidamada ammaanka in lagu arkayo qaar ka mid ah suuqyada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo xilligani la tilmaamayo howlgalkani inuu si toos uga bilowday. Howlgalkani waa ka duwan yahay howlgalladii hore, waxaase muuqanaysa inay Somaliland dhexda u xiratay iska musaafiriinta Itoobiyaanka xilligani faraha baan ku haya Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale. Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay waxay sheegaysay in Somaliland ay si weyn u buuxdhaafiyeen Itoobiyaan tirabeel oo dalkooda ka imaanaya uu soo shaqa doonanaya, iyo sidoo kale dhammaan shaqooyinkii hoose ee bulshada deegaanada Somaliland intooda ugu badan kuwooda danyarta ay ka shaqayn lahaayeen inay la wareegayaan Itoobiyaanka, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inayina kuwa xilligani banaanka keenaya Itoobiyaanku inay si weyn xilligani dhibaatooyin xoogan halkaasi ugu hayaan. Tan iyo markii ay si weyn Somaliland ugu jabtay dagaalkii magaalada Laascaanood, waxaa la tilmaamayaa Gooja Cadda wixii ka dambeeyey markii lagala wareegay SSC Khaatumana ay si toosa deegaanadeeda u joojisay wax kala soo degidda magaalada Berbera iyo sidoo kale isu socodkii deegaanada Somaliland iyo SSC markii uu hakad ka galay, waxaa la tilmaamay in hoosudhac aad u ballaaran laga dareemay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale dhaqaale burbur xoogan oo gaaray Somaliland. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland la tilmaamay dhanka kale inay ugu darsantay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ganacsatadoodii oo si toosa u diiday inay wax kala soo degaan dekada magaalada Berbera, iyo sidoo kale inay tilmaameen taasi inay tahay xilligani amni ahaan midaan wanaagsaneyn, iyo sidoo kale inaysan xilligani doonaynin inay wax kala soo degaan dekada magaalada Berbera. Intaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa la tilmaamay xaaladdu inay ku xumid, dhaqaalaheeduna uu ahaa mid aada u liita.
Dadka reer Somaliland ayaana la daaladhacaya duruufo kala duwan, dhaqaala burbur iyo sidoo kale fashil iyo hantiboob si weyn loogu eedeeyey hogaankii hore ee Somaliland ayaa dhanka kale la tilmaamay inay si toos uga dhigtay xaaladda deegaanada Somaliland inay tahay xilligani midaan marnaba fadhinin. Waxaa si weyn usoo kordhaysa saacadba saacadda ka dambaysa fashilada waaweyn iyo sidoo kale wejigaba xooggan ee gaaraya Somaliland, iyo sidoo kale dhaqaala burburku xilligan inuu keenay Somaliland in haatan la tilmaamay ay dareemeen Itoobiyaanka tirabeelka ay ka shaqeynaya deegaanada Somaliland inay fursadihii ka hor istaageen qaar badan oo ka mid ah bulshada danta yar ee ku dhaqan deegaanadaasi, taasi oo wararka aynu helayna ay sheegayaan inay keentay in halkaasi si toosa looga musaafuriyo Itoobiyaanka. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona daawadayaal muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe oo xiise leh.